بسم الله الرحمن الرحيم.
Qiso ku dhacday wiil caasi waalidayn ah oo u dhashay waddan ka mida waddamada Carabta, kuna soo dhowaada qisadani. Wiil dhalinyaro ah ayaa waxa uu u yimid aabbihiisa oo jooga guriga, wuxuuna ku yidhi, "Isii aabba lacag, waxaan rabaa inaan magaalada aadee oon lacag aan ku soo baashaaloon meelaha ku soo maro, adoo mahadsan isii." Kadibna wuxuu u soo taagay lacag 100 riyaal ah. Wuxuu ku yidhi, "Aad bay iigu yar tahay," wuuna ku tuuray. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ma doonayo anigu, isii lacag fiican, waa maxay waxaad ii soo taagaysid?" Aabbihii inta yaabay ayuu jaabka lacag ka soo baxshay. Saa wiilkii lacagtii oo dhan ayuu aabbihii kula dhegay, si xooga ayuuna uga dafay. Markii uu ka dafay oo ka tegay ayuu gaarigii aabbihii ayuu haddana tafurihii qaata galay. Hal maroo keliya ayuu wuxuu isku dayay inuu raadiyaha daarto, isagoona doonayay inuu muusig dhagaysto, laakiin waxaa ka soo gashay aayadahan Qur-aanka ah. Run ahaantii aayadahan waxay ka hadlayaan cibaadada Alleh iyo weliba in waalidka loo baarinimo sameeyo.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Wuxuu faray Eebbaha inaydaan caabudin isaga mooye iyo inaad u baarinimo samaysaan labadii waalid. Hadduu ku gaaro agtaada weyni midkood ama labadooduba, ha ku dhihin uf, hana canaanan, una dheh hadal fiican.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Una raarici jilci garab naxariiseed, u naxariiso, dhehna Eebbuu ugu naxariiso siday ii koriyeen anoo yar. Markii wiilkani uu dhagaystay aayadahani Qur-aanka ah ee idaacadda ka soo galay, si degdega ayuu ugu laabtay aabbihiisa, isagoona labada gacmood ka dhunkaday iyo weliba wejiga, kadibna ku yidhi, "Aabbe, icafi, waan qaldamay, qalad xun ayaan ku kacay." Maadaama wiilkani Carabka ah uu dareemayay macnaha aayadaha. Aabbihiina sidaa ayuu ku cafiyey wiilkiisa, isagoona u duceeyey oo aad ugu farxay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkiisa hanuunka ugu sahlay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qisadan yar ee kooban ee mudan ku cibro qaadashada. Waxaana idiin soo diyaariyey walaalkiin Maahir Jimcaale. Maahir Jimcaale.